Waxaa usbuucan ugu soo foolay doorashooyinkii iyo arrimihii iyo macnaha aynu ka fadhiyi weynay intii hore, sumbulaheedii iyo qayladii ka fadhiyi kari weynay, usbuucan ayuu xilligii loo qabta dhacayaa. Ilaahay si nabadgelyaha nagu dhaafiyo. Dardaarankeennu wuxuu yahay, dadkaa tartamaya cod bay idin weydiisteen, yacni codkana khiyaarka adigaa u leh. Yaa codkana khiyaarkaaga adigu haddaa lagu iibsan, dee khiyaarkaaga adigaa leh. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, nabadgelyadaada in lagu soo duulo xaq uma lihid, nabadgelyadaada iyo magaalada in lagu ciyaaro xaq uma lihid. Soo arki mayse dadkaasi haddaad siisay waxay aad ugu tala gashay, bes gurigaaga seexo, shaqadaada qabso, ama ha waayo ama ha helo. Yaa lagaa maqlay tollaayey, yaa aabbahay baa waaye iyo adeerkay baa waaye iyo nacaasnimo yaa lagaa maqlay. Dadkana cod bay ku weydiisteen, codkii waad siisay haddaad u haysid. Ya haddaad gurigaaga seexato waad siisidna, adiga khiyaarka adaa la anfacaya. Laakiin waxaa yani nacasnimo ah oo nafsiyo ayaan darro ah in nabadgelyadaadii khatar u gasho. Ya marka la codaynaya si nabadgelya loo codeeyo, hadhowna faraha laga qaado, isha laga eego, meesha ka baxdo. Qalaalaasaha iyo qaylo iyo shiid iyo waxa aqoon darrada noocaasa waa in aad iyo aad looga dheeraadaa, aad iyo aad weyn looga fogaadaa. Intaa waxaan raacinayna qodobka labaad raacinayna waxa weeyaan waa baaq iyo islaax aynu ku baaqayno halka colaadda ka taagan, colaaddaas soo cusboonaatay. Ciddii wax ka qaban karta iyo cid kasta oo wax ka tari karta arrinkaas, inagoo Ilaahayna baryayna in nabadgelyo cidda wax ka qaban karta laga geysto. Walaalayaal, iskaga sheekayn maynu islaaxay. Dadka muslimiinta way isdilayaan, qasabay way isdilayaan, waa qadar rabbaaniya. Maxaa la isu dilay? Waxa ma tarayso, wax qoran. Laakiin wixii in la qabto oo inta markaa ka gacan bannaanay ay qabato oo u kacdo oo Ilaahay looga toobad keeno ay muhiimad ay tahay. Ilahay wuxuu sheegay: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniinta waa walaalo. Laba qof oo mu'miniina ama laba kooxood oo mu'miniin hadday islaayaan waa walaalo, heshiisiiya. Fa aslixuu bayna akhawaykum. Hadeeg walaalihiin lama odhan waa gaalo, lama odhan waa tuuris. Hadday islaayaan walaalihiin, dee heshiisiiya. Waa walaalo isku dhacaye, heshiisiiya. Haa, marka arrinkaas aad iyo aad bay muhiim yahay. Heshiisiinta in loo kacaana waa cibaado aad iyo aad u fadli badan, cibaado fadli badan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi: Alaa ukhbirukum biafdal min darajati asiyaami wasalaati wasadaqa? Ma idinka warramaa wax ka fadli badan derajada soonta iyo salaadda iyo sadaqadda intaba? Inta wax idinka fadli badan ma idiin sheegaa? Saxaabadu waxay ahaa: yaa rasuulka Ilaahi, noo sheeg. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: salaaxu daati albayn ama islaaxu daati albayn, in la heshiisiiyo dadka, in la heshiisiiyo. Fa ina fasaada daati albayn xaaliqa. Waayo dadka dhexdooda xumaani ka dhacdo, dadka dhexdooda fasahaad ka dhaco oo dagaal ka dhaco, colaadi ka dhacdaaye, waa xaaliqo, waa tii xiiraysa weeyaan. Laa aquulu inaha taxliqu shacra walaakin taxliqu diin. Laa aquulu inaha taxliqu shacra malihi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Diinta xalee timahay xiiraysaa, waa tii xiiraysay. Timaha xiiri mayso ee waxay xiiraysaa diinta. Hadduu dadka muslimiinta islaayaan, waxa u horreeya meesha ku baaba'aya waa diinta. Qofka diintiisii ayaa khatar gelaya, ama ku baaba'aysa ama khatar ku gelaysa. Khatar waxa u horraysa meesha laga dhacayaa waa diintii. Marka waa cibaado ka fadli badan soon iyo salaad iyo sadaqad.